Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meelba adduunka ka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga aadku jeclahay, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xifdiyo. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa janno, Ilaahay inuu idinku abaalgudo insha Allah biidnillaah. Ilaahayna ha idinka farxiyo sida maanta aa qalbigayga u dejiseen, wanaagii ii fiiriseen maanta, commentigiina quruxda badan, wanaaga badan, maxaa la dhahaa, aada iyo aada idinkaga mahad celinaya. Runtii haddaa idin dhaho maanta dhan waa mahadsantihiin, hadal inta kuma soo koobmayo, laakiin maalin farxada lagu jiraa, bil waxaa lagu jiraa oo maxaa la dhahaa Arafe eh. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa dhammaantiina, inta wanaaga jecel iyo inta kaleba, dhammaantiin waxaa idin leeyahay idinkaga baryaa faraj kheyr qabo, Ilaahay idin furo, sidaa niyadiina jeceshahay Ilaahay idin yeelo, culeyska Ilaahay idinka qaado, wax walba Ilaahay, maxaa la dhahaa, wax ka weyn ma jiro. Ilaahay idinka baryaa. Ani wax idinma qaban karo, laakiin si qalbiyana idin duceynaya, maadaama wanaag igu soo hadasheen xalay. Alxamdulilah, sidii hore waa ka fiicnaa. Runtii muuqaalkayga arkaysiin maahane, aada u xanuunsanay. Maxaa la dhahaa, inta xitaa hadda rosetaa marsaday, qandho qabatay, afka dhan waa ibukaa, carabkii korka dhan. Alxamdulilah, waxaa sheegay waa dembi. Hadda Ilaahay caafimaad aan ku hadlayo, awood aan ku hadlayo hadduu Ilaahay isii, alxamdulilah. Ma fahanteen? Carabkayga xataa ugu go-anya, ma ogadaa arkaysin ina kaleeto. Qandho xuna i qabatay, pressurkii igu kacay, madaxii waxaa ku dhaawaa qaadi waayey. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Inta ii dhimanna Ilaahay waxaa ka baryaa inuu caafimaad taam isiiyo. Idinkana waxaa idinka codsanaa walaalahayga inaa iisoo duceysiin. Mar walba ducadiina muhiima ii tahay. Maxaa la dhahaa, aadna waa idinkaga mahad celinayaa. Maanta waxaa rabaa inaa iisoo duceysiin Ilaahay inuu caafimaad isiiyo, Ilaahay si niyadeeda jeceshaa ii yeelo. Ilaahayga subxaana watacaala anaga dhanna abuurtay oo dhulkan adduunkan dhan wada abuuray oo na wada khalqay, Ilaahaygaas inuu caafimaad isiiyo oo si niyadeeda jeceshaa ii yeelo, ani iyo qof walba oo gabar walbo oo maanta, maxaa la dhahaa, maxaa la dhihi, wax u baahan Ilaahay inuu u fududeeyo. Taasaa Ilaahay ka baryaa. Idinkana inaa igu soo duceysiina idinka codsanaa, walaalahaygaa jeclaa tihiin. Aniga been ma idin sheegayo, ma aqaani. Waxaa dareemaa farxad markaa arko dhiirigelintiina, markaa arko commentigiina. Waxaa ma dareema cidlo, ma dareema, maxaa la dhahaa, ma ogi qof walba sii waaye, laakiin ani ahaanteyda waxaa dareemaa, yacni cidlaa dareema. Haddaa dhaho iska aamuso maanta, iska naso intaa ka caafimaadaysid, video haduubin, maxaa haddana waxaa soo xasuusanaa maanta asxaab i jeclaa haystaa, walaaleyga jeclaa. Waxaa dareemaya haddaa fariistid, aa ku nafistid maanta, intii kuusoo duceyso oo walaaltinimo kuusoo duceyso oo qalbigooda wanaagsan, Ilaahay inuu ku caafiya laga yaaba, adigana waa ku nafisaysaa. Anaa waxaa arkayaa iska soo fadhiistay, hadda sariirteeda fadhiya, khamaarkeyga soo saartay, waa soo fariistay, waa idinla hadlayaa, because waxaa dareema waa idinku nafisaa. Iga raali noqda hadalkayga hadduu iska badan yahay. Haddaa maanta oo waxaa ka helin idin soo gelinayo ama channelkan idinka inaa igu caajisanaa rajeynaya, waa idin baryaa. Maxaa la dhahaa, wax kasta inaan sameeyo niyadda waa ka jeclaa, laakiin markaa culeys iyo fikir iyo waxaas i haayana, gabar walba way dareemi kartaa. Sariirtaas inaan ka kaco ma jecliy, maanta dhan waa ka walwala, waa fikiraa, waxaas wixii waqtigiiba iga dhamaana. Haddana waxaa isdhahay, Samiro, intaasaan kusii jilad, bal inay kusoo duceeyaan asxaabtada laga yaaba berina saan le ha u jiif. Waxaa isdhahaa istaag ee asxaabtaada la wadaag, inay kusoo duceeyaan oo Ilaahay kuu aqbalaa laga yaabaa. Booska hooya igu jirtiin, maxaa la dhahaa, Ilaahay ha u naxariisto hooyaday. Markaa waco saa idinka idinku sheekeeya, hadda idinla hadlaya ula hadli jiray. Maanta Ilaahay iga jeclaaday, hadda idinkaa idin haystaa oo maanta haddaad idin soo fariisto idinla hadlo, waa ogaa waxaan boqolaal qof oo ku xiran social media waaye, dad wanaag iyo dad xunba way wada joogaan, laakiin ani ahaanteeda waxaa aaminsanahay asxaabteeda dad wanaagsan, qalbi wanaagsan, maanta i fahmayaan marxalad walba ku jiro, gabar walba i fahmayso, saasa aaminsanahay. Qof walba wuxuu ka aaminsan yahay mano. Ani waxaa aaminsanahaybo hadday aragtiin hadalkayga waxayga, gabar walba inay dareemeyso, qof walba inuu dareemaya isku haystaa. Marka aada idinkaga mahadcelinaya jaceylka ii muujisan, wanaaga ii muujisan. Ilaahay ha idin sharfo, dembigiina Ilaahay ha dhaafo.
Maxaa la dhahay, dembiga waalidiinteenaba. Ilaahay waxaa idinkaga barya awlaadiina inuu idin barakeeyo. Inta awlaadaysan Ilaahay subxaana watacaala awlaad ha idinku arsaaqo. Anigana i dhiirigeliyo insha Allah, oo maanta inay routinekeyga soo duubto, nolosheeda hore u raacdo, waxayga qabsado insha Allah. Igu soo duceeya oo maanta qof walba maanta oo salaadiis tugto markaad duceysatiin, anina i xasuusta oo igu dara, codsiga iga tahay, ma fahanteen? Ilaahay culeyska hanaga wada qaado. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Hadalka inaa idinku dheereeyo ma rabo. Maanta dhan haddaa hadlayo mogtahay waxaa ma dareemayay, laakiin idinkoo ogaya inay maanta qof iska hadlaysa maanta dhan oo macno la lahayn inay igu caajisaysiin. Anigoo ogaa haddana waxaa isleeyahay bal asxaabtaada inay ku dhageystaan maanta, ku nafis oo iskala sheekeysa cabaar oo waqti la qaado. Markaa idinla hadlo, video soo dhigo, waa fariisana, haddana waxaa fiirinaa commentigiina, qofka loo saaro, qofka reply u gali karo, yacni halaasaa ku mashquula hadallada iisu qoraysa. Niyadda markay niyadda ii degto waxaa dhahaa oo maasha Allah, dhiirigelinaa ka helaa commentigiina, hooyo karti leedahay waxaas iyo markaa iisoo qortiin, kac, wax qabso noloshaada baa Ilaaha kuu farija kuu furo. Waxyaalo markay dirtin jaam hadaladiinaba hadal iga soo baxo, anoo istaagiyey, waa soo adeegtay ama routinekeyga duubtay ama videoga waxaas is arkaa editing malla ku noqda, waa la qabsaday. Markaa caajisay baa idinsoo hor fadhiistay, idin dhaho walaalahay iisoo duceeya. Wallaahi been ma idiin sheegayo, waxaa arkaa anuu dhiirigelin qaasamiir maxaa meeshaan ku jiifiyey, asxaabta kuu duceyn, commentigiina xoogaa ka qaadaa. Marka waa idin jeclahay. Ilaahayna waxaa ka baryaa maanta meel oo social media wax ka kheyr badan inuu Ilaahay isiiyo. Waaba iska day lahay, laakiin waxaa idin soo dhigi lahaa just meesha aadayo, waxyaalaha qaban lahaa, because asxaabteeda tiin idinkama maarmi oo waa idinla qabsada, laakiin waxyaalaha qaar maanta private ii noqon lahaayeen. Marka Ilaahay meel ka kheyr badan ha isiiyo, ganacsi inaa iska sameysto oo nolosheeda oo ku kaafisto, oo maxaa la YouTube-keygana asxaabteeda iyo walaalahayga ila baashaalo. Taas waa riyadeeda ugu weyn. Marka iisoo duceeya insha Allah. Aada umahadsantihiin. Teeda kaleetana meeshaan waaba ka yaaba, waase Nairobi oo ku ogaay sab cid isku keenaysa ma jirto. Soomaaliya hadaa joogi lahayd waxaa ku dhahay hilibka adduunka qof walba qashto, faamiligiisa kama badno meeshaan. Marka waa kaas asxaabteeda. Hadda waxaa rabaa inaa ilmaha banaanka u wado, maxaa la waqti iska soo qaato, ilmahayga waxyar farxad soo siiyo. Ciidan xataa ilmihii ma ciidin oo ku dhahay, banaanka ma geenin, waxba ma u sameynin. Marka insha Allah ilmo waaye, inaa iska soo farxad geliyaa rabaa, iska wado insha Allah. Haddaa ka gaaro waaye, haddaa damiye kaamirada oo caajis qabta aad seexdana waa seexday, haddii laakiin oo fiicnaado oo caadi noqdan insha Allah oo ilmaha inaa wado oo waqti iskala soo qaato. Marka insha Allah kheyr idin rajeynaa. Hadalkii idinku badan, channelku waa channelkiina. 200 waxaa ugu dhigantihiin aa ugaar la la yaabanahay. Hal mar ma igu tuurtiina soo dhidhimiye 200. Waxaa jira dad malyanay u dabaaldegaan, ana 200-aaba waxay ila tahay bismillah malyanka iga qiimo badan ee iga badan tahay, ma fahantiin? Marka insha Allah channelka channelkiina. Haddaa hore ila joogtiin aadaa kaga mahadcelina. Haddaa hada igu cusub tahayna waxaa kaa codsanayaa si naxariis leh inaa igu soo biirtid, muuqaalkana ii like garaysiin. Aadaa umahadsantiin asxaabteyda, waa idin jeclaa, Ilaahay idin sharfo. Waayo insha Allah muuqaaladeena routinkana. Teeda kaleeta gabdho waxaa jira laba shay u ballan qaaday ee mishaarida ilmaha la siinayo iyo kareenka oo wejiga qof walba isticmaali karo, dry ama iyo oil labadood isticmaali karo insha Allah. Haddaa hore oo ka gaarana suuqa hore usoo maraa, soo beriya idin soo gelina insha Allah. Aada umahadsantiin.